Waa Xildhibaan Cabdiqaadir Jaylaani oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu leeyahay waxaa dil ii qorsheeyey wasiirka amniga Soomaaliya, 10 jeer ka badan ayaan dirqa uga badbaaday, ayuu leeyahay. Bal marka hore arag muuqaalkan.
Dowladda federaalkan ka joogi waaye maalin walba weerar. Wasiirka amniga 10 jeer ka badan buu qorsheeyey inuu halkaa igu kharajiyo, igu dilo.
Baarlamaanka Soomaaliya wixii maanta ka dhacay oo dhan, iyadoo oo lagu jiro bil cibaado oo barakaysan. Dhinaca kale, dadkii ku shahiiday iyo mujaahidiintii dagaalka Daacish lagula jiro ku shahiiday, dadkooda ama eheladooda waxay dalbanayaan in maalintan khayrka badan le loo duceeyo. Welina waxaa soconayo bacsiga ka dhana kooxaha argagixiso, gaar ahaana buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayay ka soconayaan. Maanta ciidamada howlgallo ayay ka sameeyeen deegaanadii dhowaan lala wareegay ee Dhasaan, Dhowdaan iyo deegaano kale oo dhowra. Waxaana soconaya howlgallo qaraar, iyadoo oo bishan barakeysan ee Ramadaan ciidamadaasi jiidda hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin, dhul oo manowa oo qarfo ahna ay ka dagaalamayaan. Waxaa duco loo dalbayaa saraakiishii iyo askartii ku waxyeeloobay dagaaladaasi maadaama.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan halkan shirkan jaraa'id aan u qabanayaa saddexdan beri faltankii ciidamada bariga dhexe ay ku jireen aagaga lagu malaynayey inay nimankii dhibaatada ummadda u geysanaya ee Daacish inay ku sugan yihiin. Saacadaha soo socda ayaana waxaa laga yaabaa inay ciidamadu isgaaraaniin ilaa iyo meesha la yidhaahdo Dhaadaar iyo aagagaas oo ciidamada bariga kusoo wajahan yihiin. Ciidamada bariga dhexena waxay gaareen goobo badan oo ay ka mid yihiin meelihii laga malaynayo oo ay ka mid ahayd Farjeeri, Darayle, Geesaqabad, meesha la yidhaahdo Tashdiic, intaasoo dhan oo ah deegaanka Ufayn ayaa ciidamada la dagaalanka argagixisada Xilaac aagagaasoo dhan oo lagu malaynayo ilaa haddeer wax muxuu ahaayey nimankii laga helay ma jiraan, taasoo aan u qaadanayno inay meeshaa iskaga baxeen markay ogaadeen ciidamada kusoo wajahan oo beryahanba ay ilaa iyo muxuu ahaayey ciidamada bariga ka dagaalamaya sidaas aagag badan ay uga baxeen, taasoo aan u aragno inay maadaama ayan awooday ciidamadaas maanta iskaga caabiyeen ayan jirin oo ayan malaysanayn culayska intaa tira leeg inay kaga iman kardho ciidamada la dagaalanka argagixisada Hilaac, taasoo ay laga yaabo inay sabir ay ka qaataaneen ama riyadii ay awal dhulkan ku soo galeen ay noqoto waxaan jirin oo ay mooralkeedii ay sidaas ku baaba'day. Informationada aan ka helayno inay nimankii maxastoodii ay ku aadan tahay Miraale, laga sheegay inay maxas badan oo naago iyo caruura halkaa ay ku jiraan, taasoo ay ciidanku ku wajahan yihiin. Saacadaha soo socdana ay jawaab ka keeni doonaan haddii ilaa.
Markii aan halkan ka baxay, xildhibaanadu fasaxa wakhtiga ay yihiin gunnana kuma qaataan, ayagaa isxilqaama deegaankoodii ninka tegi karaa. Deegaankaygaan tegay, magaaladii iyo deegaankii deegaan doorashadeeda hoose ahayd baan bilya bar joogay. Dowladda federaalkan ka joogi waayey maalin walba weerar. Wasiirka amniga 10 jeer ka badan buu qorsheeyey inuu halkaa igu kharajiyo, igu dilo. 10 jeer ka badan ayuu qorsheeyey. Wasaaradda amniga waa in loo yeeraa iyo hay-adaha hoos tago ee la xisaabtamo. Waa in loo yeeraa wasaaradda hawada duulista, waa in.
Xildhibaan, mahadsanid.
Raxiim, aad baad umahadsantihiin. Waxaan marka koowaad cambaaraynaynaa falkii shalay qabsaday xildhibaano saaxiibadeenna, horena u qabsaday xildhibaano kale oo u socday Koonfur Galbeed. Dalku kuwo kale Jubbaland maahane, waxaa ka horreeyey nafteeda Koonfur Galbeed xildhibaano u socday. Runtii qof kastoo muwaadina Soomaali ah, iska dhaafkan xasaanadda leh, xaq wuxuu u leeyahay inuu u safro jamhuuriyadda dhexdeeda meeshuu doono, kan Soomaaliga ee muwaadinka ah iyo kan sharciga ku deganba. Qodobka 21aad ee dastuurkeenna ayaa xaqaa siinaya. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo kow shareecada Islaamka waa sharciga ugu sarreeya dalkan. Xukuumadduna asiga ayay u hoggaansamaysaa, qasab ku tahay, sida uu tilmaamaya qodobkiisa afaraad. Waa hagaha go'aannada siyaasadeed iyo hal abuurka dowladda oo dhan. Hay-adaha dowladduna dhammaan inay hoggaansamaan ayaa waajib ku ah. Xaq dastuuri ah oo xildhibaan iyo muwaadin kastoo Soomaaliya uu siiyey dastuurkaas in laiska hor istaaga maalin kasta wiil askari u amraa amar madaxda ka soo baxda waa uu yidhaahdana, waxay ka dhigan tahay micnaheedu dastuurka dalka inuusan shaqaynayn.
Dalkana afgembi iyo xoog lagu haysto, qofka samaynayna uu yahay qof hannaan dimuqraadi ku yimid. Waa ayaan darro aad u weyn. Ilaahay idinkii waa la sahashaday. Dhaqan xumo iyo go'aan xumo maamulkeenna iyo baarlamaankeenna ku timid ayna ku dhacday. Haddii marka xildhibaanka xasaanadda lah dhaqanka lagula kacay, qofka kale ee miskiinka ah ee, maxaan ku rahdaa, muwaadinka ah ee aana hadli karin ee maalin kasta ay qabsatahay oo lana soo sheegi jiray, way ka sii daran tahay. Waxaan rabnaa marka, sida xildhibaanada saaxiibada ay sheegeenba, arrinkaa asiga ah waxaan ka soo gudbinnay mooshiin in muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba qof aan dembi lahayn mar dambe safar uu xaq u leeyahay inaan laga hor istaagin, insha Allahu tacaala. Hadday noqon weydana, micnaheeda waxay ka dhigan tahay haddii qodobo dastuura si bareera maalin kastaba loogu tubanayo, lagana hadlayna, go'aanana iyo qaraarna laga soo saarayn, waxay ka dhigan tahay dalku inuu sharci ka jirin, ayna noqonayso qof walbaba awooddaada iyo dadnimadaada iyo siaad ku joogi karta ku joog, waxaad samayn kartana samay unbay noqon doontaa. Markii aad aad u mahadsantihiin, ka hor dhic mayno. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa maanta oon aaminsannahay kulankii maanta inuu u baaqday dooddaa in la furo darteed, lana baajiyey, lagana shaqeeyey. Marka iyaduna waxa weeyaan ka hor dhici mayne, waa ka daba tegi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Raxiim, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan marka koowaad cambaaraynaynaa falkii shalay qabsaday xildhibaano saaxiibadeenna, horena u qabsaday xildhibaano kale oo u socday Koonfur Galbeed. Dalku kuwo kale Jubbaland maahane, waxaa ka horreeyey nafteeda Koonfur Galbeed xildhibaano u socday. Runtii qof kastoo muwaadina Soomaali ah, iska dhaafkan xasaanadda leh, xaq wuxuu u leeyahay inuu u safro Jamhuuriyadda dhexdeeda meeshuu doono, kan Soomaaliga ee muwaadinka ah iyo kan sharciga ku deganba. Qodobka 21aad ee dastuurkeenna ayaa xaqaa siinaya. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo kow shareecada Islaamka waa sharciga ugu sarreeya dalkan. Xukuumadduna asiga ayay u hoggaansamaysaa, qasab ku tahay, sida uu tilmaamaya qodobkiisa afaraad. Waa hagaha go'aannada siyaasadeed iyo hal abuurka dowladda oo dhan. Hay-adaha dowladduna dhammaan inay hoggaansamaan ayaa waajib ku ah. Xaq dastuuri ah oo xildhibaan iyo muwaadin kastoo Soomaaliya uu siiyey dastuurkaas in laiska hor istaaga maalin kasta wiil askari u amraa amar madaxda ka soo baxda waa uu yidhaahdana, waxay ka dhigan tahay micnaheedu dastuurka dalka inuusan shaqaynayn, dalkana afgembi iyo xoog lagu haysto, qofka samaynayna uu yahay qof hannaan dimuqraadi ku yimid. Waa ayaan darro aad u weyn. Ilaahay idinkii waa la sahashaday. Dhaqan xumo iyo go'aan xumo maamulkeenna iyo baarlamaankeenna ku timid ayna ku dhacday. Haddii marka xildhibaanka xasaanadda lah dhaqanka lagula kacay, qofka kale ee miskiinka ah ee, maxaan ku rahdaa, muwaadinka ah ee aana hadli karin ee maalin kasta ay qabsatahay oo lana soo sheegi jiray, way ka sii daran tahay. Waxaan rabnaa marka, sida xildhibaanada saaxiibada ay sheegeenba, arrinkaa asiga ah waxaan ka soo gudbinnay mooshiin in muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba qof aan dembi lahayn mar dambe